Geed qolof ka dhacday iyo nin hadal ka dhacayba labaduba waxaan ku idhi Faa'iido male, ma ogtahay?
Acuud. Qalbada noo ilaaliya, Isaaqow. Waa mahadsan tahay. Intaasaan u gartay hadalkaaga inuu yahay. Waxaan rabaa inaan Maxamed hadalka ku celiyay. Maxamed baan ka gooyay hadalka. Waan ku siinayaa bari istayda, waan ku siinayaa. Oh, mise bari baaba kaa soo horreeyay, Maxamedow? Bal kelmadaada tuuro, Maxamedow, siidaa.
Iyo horta marka u horeysa dadkanu labadan maamule hareeraha inaga ama labadan, marka hore horta waxyaaba fara badan bay heshiis ku yihiin, sida maamul samayntii hore oo nidaamka Etoobiya oo xilligii dowladdii Soomaaliya, haddii Ilahay idinka kuray, nidaam Etoobiyana oo Etoobiya laga soo maamulay oo ay jamhada ku ahaayeen baa jira. Waxaa kaloo jirta ninkan leh waa sharci inaan hubkiisa qaato. Gaariga taliyaha Somaliland baa waxaa lala galay Puntland, isagoo sidiisiyaa la soo celiyo, qorigiisii saaran yahay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ina Camay markaa hayey baan anigu soo taagnaa, oo haddii Ilahay idinkiisa ku ron yahay uu Somaliland ola soo galay Waraabe Harti, waad iska garanaysaa Waraabe ninka la dhaho, halkaa waa laga soo celiyo, waad ogeydeen. Dhowr iskaashiya noocaasa waa leeyihiin nimanka xeerarkaasa. Laakiin haddii Ilahay idinkiisa ku ron yahay maanta markabkan baa Somaliland u socdo, waa sharci inaan hubkiisa qaato, saaxiibana waanu nahay. Waa dood taban aniga aragtidayda iyo dee ciddii wax garanaysaaba. Dadkuna maaha dad haddeer yimid ama TikTokka ama dad aan waddankaba joogin ma nihin. Nidaamkan waa nidaam siyaasadaysan, innagu aynu si kale uga feker raba. Anu waxaan u arkaaba ciyaar kaloo isku booda ah oo waxyaabo la isdhaafinayo oo la isku marinayo, ma garanaysaa, badaha, xeebaha xagga kale waynu ka xidhnaa, waa iska xidhan yihiin, xeebaha wax la iskaga tallaabinayo oo qolo hubku ka yar jilicsan yahay oo ay qolo qolo u gudbinayso. Aragtiyahaasaan anugu u arkaa. Laakiin waxaan kale ninkan ka hadlay, war cilaaqaad baanu nimankii yeelanay oo hubkii baanu isdhaafsananayo, doomihii baanu isku shiraaqanayo, waxbaanu isku waxaynanayo, nimankii meelay wax soo mariyaan baan bay waayeen oo annagaa wax u gudbinana inuuna dhahaa fiican. Hadalkana waan ka baxay.
Okay, bal bari siidaa, bari, bari, bari siidaa, bari soo dhow, soo dhow, boqor, boqor, soo dhow.
Saaxib, waa mahadsan tahay.
Awow, igu xijisii.
Arrintaas Arrinta mawduuca markaa laga hadlaya baa fiican inaan ka hadalno, haddii kale wuxuu iska faafaya, saacaduu qaadanaya.
3 daqiiqo siidaa.
Hubkaas anu bari baan joogaa, salkiis nin dishishaa baa ahay. Hubkaas dowladda Puntland hadduu markab sharciga saaran yahay, hadduu markab sharciyeysan hadduu yahay, Puntland way sii deynaysaa, meeshaan jabhad ma joogto. Hadduu markab sharci darraa yahayna, ama Xamar ama hasha ha lahaado, kolley xoogga dalku dee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma soo rarto hub sharci darra ah ama markab sharci darraa kuma soo rarto, oo waa dowladda wax siiya. Marka hadduu hub suuqa madow lagu soo gatay yahay oo sharci darra yahay, Soomaaliya kusoo socday, anuu saan ba aaminsanahay Daacish iyo Shabaab hubkaas u socday, cid kale uma socon. Hubkaas waxaa aaminsanahay haddii dowladdu markab sharci darraa saaran yahay in lala wareego. Hadduu markab sharci yahay oo dowladda Soomaaliya u socda ama Somaliland haba u socda hadduu doono.
Waa ka hadalka bointigiisa, waa ka hadalka bointigiisa, waa kaa niyow.
Hadduu hubku sharci yahay, Hadduu hubku markab sharciyeysan hadduu markabku yahay, wax reason ah oo lagu qabsan karaa haba yaraatee ma jirto.
Ha siida. Ha siida, haye.
Meeshanna jabhad ma joogto, dowlad Puntland la dhahaa joogta. Ama tabashooyin iska qabna, laakiin de wixii marka xaqiiqada in la sheego baa muhiim ah. Qofkii arrintan xiriirka Puntland iyo Somalilandna ma aha wax hadda soo bilaabmaday, waa dowlado intaas sano deris ahaa, mar waa la isdagaalayay, mar waa la heshiinayay. Dadku waa Soomaali, waa Islaam. Duruufo siyaasi ah jira la wadaago. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxyaalo waxaa jira fikir isku fikir laga yahay iyo waxyaalo lagu kala fikir duwan yahay baa kala jira. Marka wixii laska fikiraya waa laga heshiis, waa heshiis baa lagu yahay. Wixii laga fikir duwan yahayna dee waa lagu fikir duwanaan karaa. Waxyaalaha lagu fikir duwan yahay waxaa ka mid ah inaan dhulka Maakhir ama dhulka haddii Ilaahay kuu roon yahay uusan geli dogo aan eebdaro iyo shaqajaanimo lala imaan ee meesha ay joogaan intay ka joogaan Ceerigaabo ka joogaan. Maadaama Gahayle iyo Warsangeli iyo dadkan dad reer Puntland ay yihiin, arrintaas saasaan kaga baxaya. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, hubkaasna hadduu hub markab sharciga saaran yahay dowladdu ma taaban karto, anaaba ogbaba. Hadduu markab sharci darra saaran yahayna wayna daayay ciddii lahayd oka.
40 second baa u dhinay. Niyo ninka SSDF baan hadal kadib baan kugu soo celinaya Barwaaniyow. SSDF siida.
SSDF sida. SSDF may maqlaysaa? Ah, waaba degay bay maqli maayo. Siidaa balbarwaaniyo, Ilaahay aduu kuu qoray.
Horta hadalka waa la dhameeyo inankaas xagga hubka inankaasaa dhameeyey. Xagga hubka ku noqon maayo ee xagga guud ee uu ninkaas ka hadlayu lahaa anagii Somaliland waxaanu ku heshiisnahay inaanu Xasan Sheekh meesha ka tuurno. Xasan Sheekh anagu lama dagaalsanin, meesha weligiiba ha fadhiya hadduu doono. Xasan Sheekh waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Laascaanood buu iman karaa, meeshuu doonuu iman karaa, SSC Khaatumo iman karaa. Markaa nimankaas hadday Xasan Sheekh iska caashiqeen oo leeyihiin Deni baan siyaasadda Xasan ogolayna, annaguna ma ogolaano, waa hawl u taalla ciddii aan ogolayn. Markay timaado SSC Khaatumana, anu waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh inuu SSC Khaatumo danka leeyahay inay maamul horumare noqoto uu dhisayo. Marka kaarkaa lasoo xoqdeed markii dhowd ka hadlaysay la yiri Daarood baa lagu soo duuray, waa nin dantiisa wato oo siyaasiya. Marka anu waxaan aaminsanahay inay waxaanay cidna loo joojino qofku ama dadku tooda wataan. Taa hubkana waa hadduu sharci yahay dee meeshu u socday wuu tagaya, haddaanu sharci ahayna ciddii qabatay baa gacanta kule qaadanaysa. Waka Somalilandna halkeeda iska fadhiyaysaa dee waka awow waa ka baxay.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Siida ayaa kaloo hadal qaba iyo dood iyo hadal iyo dood kale qaba. SDF Shaaciya may maqlaysaa? Dadka kor baan kasoo bilaabaya. Shaaciya iyo Xasan Kayd iyo iska.
Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad, saaxib.
Haye, wax hadala miyaad qabtaa?
Haddaan soo qabsaday waxa la yidhaahdo aadna idima dhegeysan. Inaad topiga yar igu yar celiso oo macnaha si aan u fahmana way muhiim bay ahaan lahayd.
Okay, waa mahadsan tahay. Nala qabso, nala qabso, nala qabso. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Xasan Kayd, siida.
Saaxib gaali, ma hadlaa?
Siida, siida, Xasanow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Inta kor joogta iyo inta hoos joogtaba waa idin salaamayaa. Taa marka aan kasoo gudbo, caawa sidaan u qoslay weligay uma qoslin. Doodii baan daawanayay, labada wasiir baan soo dhegaystay.
Horta labada wasiir inaan raadiyey wey hadda waa gartaa.
Weli way socotaa, hadday dhammaa tahay biidnillaahi kariim. Weliba dood aad u hufan oo u fiican bay ahayd. Wasiir Najiib iyo Hinda Caydiid baa la wada hadalsiinayey, maasha Allah, si fiican bay u dhacday. Wuxuu yidhi dowladda Puntland ka waran hadday aqoonsiga idinkala noqoto? Wasiirku waa u jawaabay, wuxuu yidhi maamul goboleed maamul goboleed ma aqoonsada.
Sax.
Su-aasha kaluu weydiiyey baa waxa ahayd gobolka Sanaag ka waran. Wuxuu yidhi gobolka Sanaag markay dadkii lahaayeen waa shiraynaa, tignikaad u soo dirtay. Markii Ceergaabo laga soo saarayna waxaad lahayd waa iska dhammaanaysaa, wadahadal baan ku dhammaynaynaa. Goormaad waalantahay mise goormaad sasaxantahay? Dadkaad sheeganaysa soo maaha dhib iyo dheefa inaad la qaybsato?
Sax.
Wuxuu ku dooday, wuxuu yidhi suldaankii baa maqan. Suldaanku waa ognahay inuu maqan yahay buu yidhi, waana ku ixtiraamaynaa biidnillaahi kariim. Waxaanu rabnaa markaa shirka dhammaadkeeda inuu yimaado.
Sax.
Hadduu iman waayana buu yidhi dadkii siyaasiyiinta ahaa ee gobolka u dhashay 80% halkanay joogaan, Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa wax wanaagsan inay ka soo baxaan. Taa marka aan ka gudbo, dooda ugu badan ee magaala isdhex maraya TikTok baa waxay tahay dowladda Puntland waxay qabsatay markabuba. Markabkaasi hadduu sharci yahayna wadadii lahaa wuu marayaa, hadduusan sharci ahayna ninka gacanta ku dhigay baa iska leh. Taasi waa taas. Ta labaad oo ay annaga dadka reer walaalaheena reer Puntland ay nagula doodayaan baa waxay tahay Daarood baa nagula soo duulay, Daarood baa lagu soo duulay. Maalintii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xilka hayay ee lagu dheganaa ay ku dheganaayeen reer Puntland, ay lahaayeen haddaan wax kala weyno wax kursigaanu ka tuuraynaa Deni, maalintaas Daarood ma jirin miya? Ma maanta daaroodnimadu xumaatay? Ma maanta marka dan nalaga leeyahay oo dantayada iyo wanaaggayaga iyo gurigayagoo istaagaya la arkaa la horaya daaroodnimadaa lagu soo duulay? Se daaroodnimada ma cid keliya ka wakiila miyaan laga wada wakiilahayn? Daaroodnimadu isir shaksi mas-uul ka yahay miyaa mise waa wax naga wada dhexeeya? Bal horta taa la iga soo wada jawaabo Soomaaliya. Haddii ay tahay daaroodnimadu wax naga wada dhexeeya, de adeer daradaa nalaga daayo. Haddii wax shaksiyaada ay leeyihiin oo maalinta dameerkoodu fadhiistana la odhanayo daarooday hartiyey, maalinta dameerkooda ay ka dhex arki waayaan annagana lagu soo riixayo, dee ma soconayso taas.
Xasan Shiikh sawtiina loo xuuxinayay ee nalala Xasan Shiikh maamul afaraadoo Daarooda ma ogola, maamul saddexaadoo Daarooda isteeda ma ogola, sidan ma ogola. Ma markuu annagana ogolaaday buu oonu yiri maamulkiinaan aqoonsaday buu horar noqday zambi dadka cuna. What's wrong with us? Mise waxaa naloo haystaa 6 jir inaanu nahay oo nalagu ciyaar? Ma bombalaa naloo arkayn sidii la raba laga inaan dad waaweyn oo cilmi leh oo caqli leh inaanu nahay nalama oga. What's wrong? Maxaa khaldan? Ilma adeerayaalow, doodaha jaban babliga ha la soo fadhiisanina. Reer waxaan sheegayaa tolkay Puntland wax la yidhahdana anigu kama kaftamo, maba aqaano. Anigu waxaan aqaanaa wax la yidhahda Majeerteen. Magacii la oran jiray Puntland waa lagu kaajay, waxaana ku kaajay tolkay. Waxay noqdeen gambadh lagu qadeeyo oo shakhsiyaad keliya ay ku qadeeyaan, aan lagu wada qadayn. Shantan sano annagaale, shantan kale reer hebel baale, shantan kale reer hebel baale, inta kalena markhaati. Ma soconayso. Qof waliba wacyiga lagu jiro 2025 baa la marayaa. Qof waliba waa waaye arag, waa khibrad. Qof waliba wixii uu jecel yahay oo uu danmooduu raacayaa. Anaa kuleh iyo anaa waxaan lahaan jiray iyo waa dhammaatay. Ninkii dood saxa oo saliima oo qaba halkaa ha yimaado. Ninkii cayaf lagaada rabana qolalka dhalinyarada ha tago. Mid baan idiin sheegayaa tolkayo. Horta adduunku waa laga ilbaxay xilligii dulku noolaanshaha waa laga ilbaxay, laysku dul noolaa waa laga ilbaxay. Waxaanu annagu diyaar u nahay wax allaale wixii ilma hartiya ee aan gambar haysan inaan waddo u samayno. Puntland, Puntland fiiri, Puntland waxaa dega intaasoo kun oo qabiil. Geese Guulle waa nin hartiya haddii hartinimadu shaqaynayso. Reer isku harti baa nahay. Geese Guulle waa ninka bari timirta ugu badan iyo doonyaha ugu badan iskale, hal gambar kuma laha. Yaa maqlay weli Geese Guullaa xilkaa haya? Waa ilma hartiya. Hartinimadu marka maxay tahay? Markaa dan leeyahayba Liibaan Gashe aawe?
Weliba wallahi Wallahi weliba xitaa Geesa Guule inaga laandheeraysan, soo moogid marka. Wallahi caqliga
Maya, lama hayo. Haya, lama hayo. Fiiri.
Waa niman tuugnimo leh Wallahi oo fiican.
Aan dhamaysto. Aan dhammaysto inaad anigu Geese Guulle waa kala aqaanayo. Geesale baan tago, Murcanyaan tago, dhul baan tago, dhulkooda dhan baan tegay. Dhegayso, garaadkoodu waa nin reer Xuseena, ma garad si uu ordayay wuu daalay. Hartinimadu marka maxay tahay? Ma markaan dan leeyahay ba? No, ma soconayso. Antasaab iyo dhiiqada la iskaga gudbo ma soconayso. Taa horta aan idiin sheegno. Liibaan Gashe yaa haya? Lama hayo. Ma jeerteen buu ku dhex jiraa baa lagu leeyahay. Maxaa kaa galay? Cabdiraxmaan Harti kaskiiqabe halkan markuma laha Puntland, lama hayo. Marka intaad khiyaaliga iyo weliba waxaa ugu daran Puntland saddex reer baa ka qadaya, inta kale waa markhaati. Mana soconayso, ilmaadeerayaalo. Waxaanu anagu diyaar u nahay nin kasta oo wixiisa la waasiyey inaan wixiisa wado u samayno, magaaladiisana hadduu tuulo leeyahay tuuladiisu ay u horumarto oo adeer uu barnaamijka beesha caalamka uu ku leeyahay uu helo, canshuurtiisa loogu qabto iskuullo. Ma garad? Ma soconayso. Fiiri doorkii horeeto Xasan la dooranayay 47 milyan baa waxaa laga qaaday Puntland, 100 milyana bangiga adduunkaa laga deyntay. Waxaa Xamar baa lagu burburiyey, Xasan baa lagu dhisay. Markii danihii lalahaa laga waayey ba annaga waxaa naloola yimi waa oror, waa idin cunaya. Ma soconayso taas. Eg,